Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacd. Waa kelmad kooban oo ku saabsan fii ladati daaca aw alcibaada, inaynu dhadhamino cibaadada ama sidee baynu heli karnaa macaanka cibaadada. Waxaa isweydiin la marka hore, cibaadadu ma leedahay dhadhan? Haa, way leedahay. Sida cunnada iyo cabidda iyo hurdada iyo wixii lagu raaxaysanayo o dhami dhadhan uu leeyahay, waayo waxyaabaha kale ee jidhku uu ku tamarinayo jidhkaa dhadhamiya, cibaadadan ruuxdaa dhadhamisa. Laakiin waxaa kaloo iyaduna u baahan in lagu baraarugo, jidhku wuxuu wax dhadhamiyaa markuu caafimaad qabo, ruuxduna waxay cibaadada dhadhamisaa markay caafimaad qabto. Taa macnaheedu waxa weeye qofka haddii uu dhadhankii heli waayo, caafimaadkii baan jirin ama dhaawacan. Marka shaybaadhkuna waa muhiim, qofku inuu xanuunsanayo in kale ama cudurka hayo waa la shaybaadhaa. Marka qofku inuu dee is ogaado in wax kasii yihiin markay cibaadadu dhadhami weydo waa muhiim. Waxyaabaha kasii noqon kara maxaa ka mid ah ama cudurrada qofka ku iman kara ee dhadhanka ka qaadi kara cibaadada u baahan inaynu ka feejignaano? Way badan yihiin, laakiin dhowrkanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cibaadadii oo maalan caado iska noqota oo camaladan rootiinka ee wareegaya uunbuu qofku ku daraya, macno gaaraba u samayn mayso. Bakhaarku u shaqo tagaa ama shaqada xafiiska, kadibna markuu soo rawaxo masaajidku sii maraa, xaafaduu tagaa, haddana galabtiibuu masaajidka maraa. Marka meelihii la marayay ama laga howlgalayuunbay ka mid noqotay cibaadadiina. Marka waa inaad u qaadataa cibaadadu inay ka duwan tahay camalada kale oo ay tahay xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa saacadihii Ilaahay lala xidhiidhaya ee Ilaaha boqorka ah la ishortaagayay ee aad u niyoonaysa inaad adduunkan ka baxdo oo caalamka sare aada u gudubto. Marka cibaadadu yay inaga noqonin caado, laakiin waa inay noqotaa wax gaara oo ah xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida dembiyada badan, oo dembigu had iyo jeer waa waxyaabaha keena inuu qofku cibaadada dhadhamin waayo, markastuu dembigiisu sii bato. Idaa adnaba alcabdu nakata fii qalbii nuktatun sawdaa, rasuulkeennu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofku marka uu dembi sameeyo qalbiga bar madow baa ku dhacda, bartaa madoobi way sii badataa haddii uu dembiga sii badiyo, waana ta keentay inuu cibaadada dhadhamin waayo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waa raankaa Ilaahay uu sheegaya, mililkaa iyo daxalkaa. Waxaa keeni kara iimaanka qofka xoogaa daciifa, ilaan iimaankeennu marna wuu koraayo wuu kobcaa, marna wuu daciifaa wuu naaqusaa. Sida had iyo jeer xubnahan kale ay yihiin amaba wax waliba hoosu dhaca iyo korukaca u leeyahay, iimaankuna waa saas oo kale. Wixii daaca iyo khayra wuu ku kordhaa, wixii macsiye iyo dembiyana wuu ku naaqusaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu la xowlahaa calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waxa uu u duugoobaa sida maradu u duugoobdoo kale. Maradu waa inaga aragno, marna way cusub tahay, marna dee hudhaydh bay noqotaa ama wax sii daciifa oo baaliya ama hun ah. Marka iimaankiina jadiidiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Diintaa tajdiid u baahan oo dadkaa tajdiid u baahan oo iimaankaa tajdiid u baahan. Tajdiidku waa cusuboonaysiinta. Waxyaabaha had iyo jeer keeni karaa in aynu cibaadadan dhadhamino waxaa ka mid ah weynaanta Ilaahay, inaad aada u dareento an tashcur cadamat Allaahi tacaala. Ha eegin cibaadada ee waxaad eegtaa Ilaah aad u cibaadaysanayso. Xataa camalkaad samaynaysa yaraantiisa ha eegine, waxaad eegtaa Ilaaha aada caabudayso cadamadiisa. Dembiga aad samaynaysa yaraantiisa ha eegine, Ilaaha aada caasiyaysa weynaantiisa eeg. Mar kasta oo qofka qalbigiisa Ilaahay ku weyn yahay, cibaadaduna way usii macaanaataa. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah inay cibaadadu inoo dhananto istikfaarta, toobadkeenka, inaynu mar walba Ilaahay dembi dhaaf badan weydiisano, Ilaahay in badan dembi dhaaf weydiisano subxaana wa tacala inuu inaga dhaafo, toobad keenno, toobada aada u badino. Waayo qofku markuu had iyo jeer toobad keenayo, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisanayo, waa garawshiyuu bixiyey, macnaa inuu gefsan yahay buu qofkani garanaya. Qof isla hagaagsan oo isla toosan oo afka taagaya maaha.
Laakiin insaan daciif oo dembiilaa inuu yahay ayaa uu garanayaa. Addoommaha waa taqaanaayoo bani aadamka qofka aad gef ka gasho, haddii aad u garowdo oo aad u soo noqoto, wuu kaa saamaxaa, wuu ku cafiyaa. Laakiin intood godob ka gasho haddaad ku adkaysataa tidhaa anaa saxan, kaama dhaafayo. Ilaahay weynaa maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Haddii adigoo gafsan aana toobad keenin oo aana dembi dhaaf weydiisanin, dee dembigiibaa sii badanaya, taa laftigeedaa dembiya. Marka istikfaartuna aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a inay jannadu kuu muuqato oo hankaagu weeyo halkaa aada higsanayso oo jannada Ilaahay si aad u heli lahayd aad ka fikirayso. Waxaa barbar yaalla naarta Ilaahayna subxaana wa tacaala in iyaduna ay kuu bidhaamayso oo dabkaa holcaya ee Ilaahay u diyaarsaday dadka uu ka aargoosanaya isaga ee ku gacan saydhay, kaana inaad ka cabsanayso. Janno aad doonayso iyo naar aad ka cabsanayso. Oo ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaad aada u akhrido, labadaasay u badan yihin, inuu Ilaahayna janno weydiisanayo iyo raali noqoshihiisa. Wuxuu ka cararayaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam in badan Ilaahay weydiisanaya inuu ka badbaadiyo jannada, naarta ka badbaadiyo. Maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xowla haatayni nudandin, asxaabigii habka uu ducaysta Nebiga wax ka weydiinaya wuxuu lahaa dee annagu Ilaahayna jannaanu weydiisanaa, naarna waa ka magan galaynaa. Markaa taasina waxyaabaha kaa caawinaya ka mid tahay. Si kooban baynu u sheegnay oonu yaro dadejinay, waa baab aada u ballaadhan, laakiin inaad baraarugtaa unbaa muhiima. Talow cibaadadanaad gudanaysaa ma ku khushuucaysaa? Dareen ma kuu leedahay? Ma kuu macaan tahay? Mise waa daldalaysaa un? Markaa labadaasaa kole inaynu ismiisaanaabaa muhiima, nafteennana aynu raajacno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii khayr aynu qabanayno inuu inaga abaalmariyo, janno inagaga abaalmariyo, dembigeennana dhaafo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.